Warna yuusa geerashkan ka baxa. Warna yuusa horta, warna yuusa ayaan idiin wadaa, ayaan idiin wadaa. Shalay halkaasaan soo galo, shalay timahayga halkaasaan ku xiiray, shalay timahayga halkaasaan ku xiiray. Sanad walbana waan xiiraa. Hooyaan ahay, qorraxdaasaan joogaa, madaxu way igu soo kacaa nabarku. Marka waxaan idiin sheegayaa, rag baana laayay, rag baana wasay, rag baana qaawiyey, rag baa sidaa noo galay, rag baana rogay. Marka waxa weeye, annaguna raggii rag baanu u dhallay, annaguna raggii rag baanu u dhallay. Aye aye, meeshaan doonaya aan la baxo horta, geerishkan aan ka baxo, soo xidhanaya geerishkaygii. Ma ujeedaa sida alaabta u habeeyey? Ma ka hesheen inaan fariidahay? Alaabtii samirkaan xireynayey, alaabtii qaboobaha, alaabtii samirkaan carruurta usoo saaray. Hooyaan ahay, toddoba ciyaalan haystaa, waan isku filanahay. Naagaha ooyaya ee meelaha ka ooyaya ma ihi. Gymkaan galaa, khudaartaydaan cunaa, faytaminadeydaan cunaa, laakiin nabarkii madaxa da way igu soo kacaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, inaan annagan waxa weye nala dulmay, nala dulmay. Gabadh dulman baan ahay, victim baan ahay, waan ooyayaa. Donne-moi le chariot là, s'il te plaît. Waan ooyayaa waxa weeyaan, laakiin rag baan dhalay. In adeerkay hadduu ii aari waayey, waxa weeyaan inankayga ii aari doona, inankayga. Fermez la porte là, s'il te plaît. Inankayga ii aari doona. Saasaanu wada qaawanahay. Waana kaa waxa weeyaan naag la wasay, yaraanteedii la wasay, kii ciduu xigay, kay ehelka ka dhiganaysay, aabbaheed. Mar hadduu aabbahay dhintay, adeerkay laxmi dami, adeerkay, adeerkay meel xun alla ku dhig, balaaya kugu dhacda, balaaya kugu dhacda. Waxa weeyaan aniga noloshayda saasay kusoo bilaabantay, saasay kusoo bilaabantay noloshaydii. Imikana waxa weeyaan waxaan doonayaa history sameeyo, history aan la wadaago dadka u sheegay. La aamusnaan maayo. Mara weynu jiidi, maradiina dhigay, maradiina dhigay, maradiina tuuray, tuuray maradiina. Marka waxa weeyaa naag la dilay oo maxay ahda carruurteedii iska korsanaysa oo miskiinada oo munaafiqiin heshay. Xaqii aabbahayna iyagaa cunay. Aabbahay Jaamac Cumar markii la dilay, xaqiina iyagaa cunay oo qaybsaday. Waxa weeyaan Soomaaliya, aniga aabbahay waa la dilay, Jaamac Cumar Gawaadhi waa la dilay. Haysan maayo, waan lugaynaya maanta, gaadhina ma rabe, waan lugaynaya, waan lugaynayaa. Waan idiin warramaya horta, waan idiin sheekaynayaa. Liveka ma aqaano, laakiin waa soo gelaya. Waxa weeyaan anigoo yar ninkii i kufsaday waa idiin sheegay dee, iska kay haysan jiray, iska kay macmiil dee, aabbahay buu ahaa oo kale. Waa idinka yidhaahdaa naaguhu been bay sheegayaan. Aniga yaarka oo reer Burcaa oo ina Jaamac Cumara oo lay garanayo oo ina Geesmuciir oo ninkii qaadla ahaa ay dhalay oo ay garanaysiin. Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclay, ragmo, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclay, ciyaalkaad wastaan. Habar Jeclay, anaa runtiina sheegaya. Habar Jeclaay, Habar Jeclay, carruuraha erar baad wastiin. Habar Jeclay, run baan sheegayaa. Habar Jeclooy, Axmed Faarax, Faarax Cabdulle, ciyaalkay wasaan, ciyaalkay wasaan. Aabbahay markaan waayey, adeerkaygii aabbahay la dhashay ayaa aniga i isticmaali jiray. Waxayaan la qarin oodhihiisa madow oo xunoo dheero uraya. Anigoo ciyaala waxba garanay, anigoo yar, wuxuu samayn jiray, igu samayn jiray si Alla siduu doono, si Alla siduu doono. Ilaahay waxaan kuu baryay inaad googo'do. Ilaahay waxaan kuu baryay inuu COVID-19 kugu dhaco. Ilaahay aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin. Inuu yahay ninkaa madaxa i jabiyey isagoo cabsan baan ka cararay. Labadaa nin baa aniga dhibkaa igu sameeyey. Iminka dhib kale ma qabo. Waxaan idiin sheegayaan, idinla wadaagayaa, dhib kale ma qabo. Carruurtaydaan iska korsadaa, iska haystaa. Waddanka Faransiiskaan ku noolahay, alxamdulilah. Qoraxdaasaa ka dhacaysa, waad ujeedaan qurux. Marka waxa weeyaan Baahi ima hayso. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigaa cagahayga ku imi, anaa soo tahriibay, anigaa noloshayan lifeka samaystay. Waxa weeyaan aan idiin sheegayaa, Habar Jeclo anigaba hay arkeen, iyagaay wasay, iyagaa madaxay jabiyey, iyagay qaawiyey, iyagaa dharka naagaa ka furta. Waa tuug, waa tuug. Habar Jeclo waa tuug, waa tuug, waa tuug. Habar Jeclo ceebtooda halka soo dhigaya oo wallaahiya oo inaan soori lay odhan. Oo markii ninku nabarkaa igu dhuftay, nabarkaa ninku markuu igu dhuftay, waa ninkan carruurta u dhalay. Eega, si fiican u eega, saasaan timaha igu xiiray. Ma ujeedaa nabarka? Ma aragtaan? Wakaa waar nabarka ma aragtaan intuu leegyahay? Wakaa waa mid nabar igu dhufta iyo midna wasay oo na wasay. Waa aabbahay, aabbahay walaalkii ayaa iska kehaysan jiray anigoo yar oo ciyaala. Kii dambe calafku ii geeye, nasiibku ii geeyeyna, afar carruura markaan u dhalay, anigoo weliba umul baan ahaa markaa. Xaafadda way garanayaan, Burcay ahayd, xaafadda Gahay ahayd. Waa inay Dirislaan gare, waa Aadan Madoobe, waa la wada garanayaa. Wuu jabiyey, halkaasuu igu dhuftay, umul baan ahaa. 2008-dii, shalay waa anigii idiin sheegay, 2008-dii ayay ahayd, 2008-dii bishii saddexaad 14-keedii, ma ilaawin, rilambar sabti bay ahayd, isagoo cabsan. Marka waxa weeyaan annagu dumar la wada laayey, dumar la laayey, la kufsaday. Waad arkaysaan iminkana intaa in dilkii socdo. Soomaaliyey, Soomaali kale ma jirto, dadka lama ceebeeyo, dad wanaagsan baa jira. Marka waxa weeyaan